Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada warkeeni habeenimo ee kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaar waqti xaadirkan. Saaxiib yaal, idinkuna cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Koley waxa weeyaan caawa magaalkii baan jiray runtii. Marka waxaan isiri waarniyo barnaamijkii aanu ka habsaamine. Markaan sii baxay baan waxaan hore usii qaatay mikrofoonka, wixii baan hore usii qaatay runtii. Waxaan isiri wax kastaa dhici karee, yaa sii cimaamad meel kasta aad meel aad meeshaas joogto runtii ay kugu qabsato bahasha. Waxaan isiri xaafadda waa ka habsaamaysaayo, yaa inta hadda aad waddada sii socoto bal iska sii cimaamad. Waayahay, wararka ugu waaweyn waqti xaadirkan cayaarihii baanu eegi doonaayo. Kamaldaariguna waxyaabaha ugu weyn ee waxaa ka mid ah runtii waqti xaadirkan Chelsea oo iyanu ciyaari doonto toddobaadkan Premier League. Waa nimanka iminku sideedii ciyaar lasoo dhaafay badinayay. Tababarooda Enzo Maresca waxa weeyaan asaga wuxuu rabaa Af Soomaali leh sanadka horyaalka inuu ku qaado. Maruu yidhahdo annaga ebraan nahay, masaakiinaan nahay, galab galabaan nahay, horyaal ma qaadi karin uu yidhahdo. Iminkuna wuxuu leeyahay Everton waaba ka cabsanaya. Wuxuu leeyahay aniga halkaas Everton garoonkeeda mar badan baan tagay uu leeyahay runtii. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa koox lagu dhibaatoonayo Goodison Park marka loogu tago. Marka waxa weeyaan wuxuu taagan yahay aniga Everton toddobaadkan madaxaan ka dareemoyaaye, yaa armay igu dhegtaa uu leeyahay runtii, guulaha iga soo afjartaa. Laakiin aniga markaan arko Chelsea maanta kalsoonidan ku qabo iyo macnaha sidaan ugu kalsoonahay blue ayaantan, waxa weeyaan Everton yaalo waxba kama qaban kartee. Ninkan hanaga tartiibiyo Almino bahashan. Ninkan waxa weeyaan warkiisa ha caddayso, nin xoog la waaye. Yaa waa ka midda kale ninka Jackson la yidhaahdo. Waxa weeyaan maalin waxaan aragnay amaan eegnay warbixin ku aadanayd inuu yahay cayaaryahanka tani xagga la soo dhaaf Premier League yacni dhaliyey goolasha non penaltiga ah ee aan rigoor ku jirin. Waa ninka dhaliyey buu ahaa tani xagga la soo dhaaf Premier League, xataa ka badan Maxamed Salah. Saacad ugu dambeyn waxaad arkaysaa macnaha isaga rigoor ma gaado, rigoor kuma noola isaga. Iminkuna saacad ugu dambeyn waxaad arkayay runtii aan arkayay xataa Drogba isaga wax weeyaan aad buu ugu dambeeyaa ninkaas Drogba oo kale inuu ku daydo waa uu ku daydaa runtii. Marka waxa weeyaan Jackson waa legend Chelsea soo maray Didier ma ogtahay. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay ninka kan xataa markaad fiiriso 20kiisii gool ugu horeeyey, yacni 50 ciyaar marka Chelsea loo ciyaaro, waxa weeyaan ninka kan waa nin dhaliyey, maxaa la Premier League ka dhaliyey oo Chelsea u dhaliyey goolal badan oo aanu ku jirin penalty, yani goolasha non penaltiga. Jackson hadda marka 50 ciyaar Chelsea Premier League u ciyaaray wuxuu haystaa 23 gool oo non penalty ah oo aan rigoore ku jirin, halka Drogba 50kiisa ciyaar ugu horeeyey Chelsea uu u ciyaaray uu dhaliyay 20 gool oo aan rigoore ku jirin. Marka waxaaba fiicanba ninka la yiraahdo Jackson baa fiicanoo niyow Jackson markaad aragtid waxaad leedahay weeriyaan galab galab la u muuqdaa, laakiin ninku cumadiisa lama haysan karo. Niyow ninka si tartiib tartiib le uu iskaga aayarsanayaa. Meelidu mar pressure la saaray xoogaa la cacaayay runtii waa tuu xanaaqay. Ware wuxuu yidhi anigoo walaalkaabaad i caayidaysaa wuri Essien Africa haddaan nahay wuri anaga dhexdeena maa iscayni wuri Michael Essien. Marka waxa weeyaan ninku nin caadi maaha, pressure badan ma saarno, ninku tartiib buu iska tagtagsanaya. Marka waa ka, laakiin isaga wuxuu ka mid yahay cayaaryahanada, wuxuu ka mid yahay halis ugu jira haddii yellow card ay qaataan cayaarahan soo socda halista badan ee Boxing Day-ga ee la iska daba ciyaari doono. Haddaa la ciyaarayaa isbuucan dhexdiisa, markaa la ciyaarayaa jimca ma la dhaafaayo, sabtidii waa la soo laabanaa, waa la isku tacbaanoobaya ayaan soo socota. Markaas wuxuu ka mid yahay cayaartooga ciyaarahan Boxing Day-ga soo socda haddii kaar ay qaataan seegi doona. Ugu yaraan iminku 40 ciyaartooy oo ka tirsan Premier League ayaa ku dhow hadday hal kaar ku darsadaan in ay kooxdooda ka seegaan cayaarahan Boxing Day-ga maalmaha mashquulka badan la gelayo. Darwin Núñez ayaa xataa liiska ku jira runtii. Waa ninka habeen dhaweed runtii dhaliyey gool ciyaartii League Cup marada ku ceshtay. Pressure baa ninkaas saaran. Waa ninka seasonkan laba gool kaliya horyaal ku dhaliyay runtii. Ninkaasoo kale liis buu ku jiraa. Mar guud ahaan ciyaaryahanada hal kaar u jira in la ganaaxo waxaa ku jira Arsenal laacibkeeda Gabriel Jesus oo todobaadkan saddex lii dhaliyey, Rogers oo Aston Villa u ciyaara. Waaweyn kale haddaan ka eegno waxaan yaan ku qararine Jackson oo Chelsea u ciyaaray, Robert Sanchez oo Chelsea u ciyaaray, inaan hal kaar bay u jiraan inay ciyaar soo socotay seegaan. Waxa weeyaan liiskan waxaa ku jira Man City haddaan eegno Bernardo Silva. Waar ma ninka keliya hadda ugu roroon meesha spiritka leh? Dadka kale spirit waa ka dhamaaday Man City u ciyaaree, kaas hataa halis buu ku jiraa baa lay runtii in uu macnaha seegi karo runtii hal ciyaar kadib, yani hadduu kaar qaato. Maguire Man United ka tirsan waa yahay, war waa yahay kudaysoy wadadaad maraysa.
Liverpool marka la fiiriyo, Núñez marka laga tago, Ibrahim Konate ku jiro iskaga dhaawacan iyo ninka shubka ay Liverpool sanadkan dhexdeeda kala haya Gravenberch, isna hal jaalo buu jiraa.
Waariya intaa marka ku dhowaad 40 ciyaartooy baa kaarka u jiro. Intaa waa intaa. Arteta galabta waa hadlay, waxay ugu beegneed 5 sano guuradii kasoo wareegtay markii Arsenal loo dhiibay. Pressure baa saaran hadda. Waxa weeyaan waa xaala leeyahay ninka waxaa pressure ku saaran baa leeyahay runtii inuu koob weyn ku guuleysto. Haddii kale waa loo yaabaa, yacni laguma qancin karaa baa leeyahay runtii nin yahow inaad ku guuleysto koobkan yaryarowga ah, shil labada saxan iyo hal FA Cup iyo lama yeeli karaa baa la yidhi. Waryaa.
Marka Arteta waxa weeyaan 5 sano ay u bixisay saacad ugu dambeeyay, waxa weeyaa weylag baa leeyahay runtii. Maalin Emeron oo Manchester United xataa wuxuu mataqaanaa waa wuxuu Arteta nin nasiib badan uu yiri. Arsenal waxay iska haystaa dhiig aan lahayn madaxdeeda oo hal qof la iska joogay. Arsene Wenger waa tii dhowr iyo 20 sano uu kooxda iska joogay, yaa markii dambe mudaaharaad looga bixiyo kooxda. Marka kana waa kaa buu leeyahay runtii, Manchester kama soconayso yiri macallin inta iska joogo wax badan aan ku qabsan. Marka macnahaas wuxuu u cabanaya, wuxuu yidhahdaa Manchester nahay yaa haddaan guulaysan weyno waa nala raacdaynay waran. Hadda Manchester mogtahay macallin ma jiro ugu yaraan 3 sano ka badan Manchester joogi kara ma jiro. Marka Arteta waa loo digayaa. Saacadda Arteta wuxuu sheegay ciyaarta habeen ay maanta ciyaarayaan, waxa uu sheegay in Rice iyo Calafiori ay ready u yihiin ciyaarta inay ciyaaraan. Sidoo kale xataa Zinchenko iyo Tomiyasu waa ready buu leeyahay ninka yidhahdo Arteta. Taasna waa taa. Macalinka Manchester Emeron isna wuxuu leeyahay dabcan haa, Marcus Rashford wuu ciyaarayaa, waa aniga labadan beri isayaan isku kacsiin. Laakiin ciyaarta xal waxaa la arkayay Manchester la reebay, taageerayaasha oo dhahay war Rashford in la iska raacdeeyo ayaaba iska fiican. Saacadda waxaan arkayay in Manchester ay doonayso xataa ninkan Rashford xataa amaah inay ku fasaxaan January, haddii xataa koox gadata la waayo, ilaa ninkan qabowga u muuqda barafka cid hadda rabtaa ma jirina loo malaynayaa. Ya midda kale, Manchester United tababareed wuxuu sheegay Ruben Amorim in Antony uu u baahan yahay kalsooni. Wuxuu yidhi Amorim iga qori ninka Antony la yidhaahdo waa ku soo celinay reformkiisa. Wuxuu yidhi wiilka kalsoonida ka luntay. Xasuustii warberigu Ajax u ciyaaray, wiilkaas dadka yeeli jiray, u falkin jiray, ugu gambi jiray, ugu ciyaar, yacni sida fiican u ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay runtii balan baan ku qaaday wiilkan kalsoonidii ka dhuntay inaan u soo celiyo. War Axmed Diallo waan arkay oo si fiican u ciyaarayo, yaa kalsooniyaa la siiyey Axmed Diallo. Axmed Diallo lagu qeeli jirta Bruno tamatuuri jira xalay, waa tuura, waa gama, waa gambina, waa ciyaara, waa caawina. Yaa marka kana saasaan ka dhigaya wuri. Xilay wararka guud Man United ay sheegayaan January ugu yaraan xataa qad dhexina ku soo darsan doonto. Amorim wuxuu doonayaa leeyahay ciyaaryahan halis badan oo u ciyaara kooxda Atalanta oo la yiraahdo Ederson. Ninkan khad dhexe weeyaan, xataa Liverpool baa hadda ka hor doondooni jirtay. Marka maadaama Rashford ugu yaraan bixi rabo, Manchester space bay heli doontaa leeyahay ciyaartoy kusoo qaadato. Intaasna waa inta. Waar ninkii Pep Guardiola ahaa galabtu waa tuu soo fariistay, haddana waxa uu yiri Dias ba haddana isaga maqnaanay yiri 3 isbuuc maqnaanayaan, qiyaas yiri 4 ilaa 3 isbuuc. Marka waxa weeyaan dhibaatada dhaawac ku socota kooxdan mushkila haysata sanadka, mushkil ku haysta waa la yaqaanaa, yaa wax le unba kaa jajabay oo kaa dhaawacmaya. Marka Pep Guardiola wuxuu yiri Saudi xataa wuxuu yiri dhawaa ama dheera Man City way soo laaban doontaa yiri, laakiin ma garanayo goorta, ma garanayo goorta. Ma jire Janaayo waaba ta waa la gaaray horyaalka seasonka meesha ugu darneedaa la joogaa, oona Serie B lagu aadi lahaa, Champions League lagu waayi lahaa, Conference League iyo meelahaas Europa League loo dagaalami lahaa, Champions League meel halis badan. Marka ninkan wuxuu taagan yahay aniga waa horta waa soo laabanaynaa, laakiin goorta soo maxay tiri xilli xirfan kala dhaceen, waxay soo laabasha jirta ma jirto. Marka niyo meesha ka kac. Weli xataa war shock ayaa sheegaya Messi hadda ka hor xataa diiday Pep Guardiola xataa hunguri inuu ka raadinayo. Ilaa Messi ma ogtahay dhowr bilood soo socota Bruno ma ciyaarayo, ya dhowr bilood soo socota Messi wax Bruno ma ciyaarayo. Marka waxay war ku sheegayaan Pep Guardiola wuxuu doonayaa Messi inuu khadkiisa dhexe kusoo daro, ugu yaraan odaga inuu jikatooriyaal rabo Man City. Ma ogtahay ayaantan waxaan ka dhex arkaa Man City jabhada isugu soo haray, xoogsataa isugu soo hartay Man City, xirfadlayaal ka buuxiyey Riyad Mahrez, Gundogan markuu fiicnaa, Kevin De Bruyne markuu halista badnaa, ayaanta xataa isna dhaawac bala waa jiifa. Adiga meelo kala duwan ayaa waxay ugu imaan jireen Man City. Hadda ayaantan waxaan ku arkayaa kooxdii xoogsataan ku arkayaa, fursado badan lama abuurayo, caawino badan ma jiraan, dad digdigdiglayaal meesha ku soo haray. Marka Messi inkastoo nin duq yahay, xataa ugu yaraan Messi ma ogtahay sanadkan hadda Mareykanka 19 waa soo ciyaaray, 20 uu dhaliyey, 16 buu caawiyey. Waxaas leedahay Premier League waa meeshan yaa weligaa kabiirada ka shakin. Ya Ronaldo markuu Premier League yimaado waa la arkay tuu dhigay runtii Manchester xataa goolal badan u dhalinayay, kulmo qaar fakinayay. Marka warar ayaa sheegaya shock ah in Pep Guardiola xataa Messi ku diidi doono. Mar hore hadda ka hor uu diiday, uu yiri Messi yow, xataa Messi markuu Barca Messi ka baxay bishii manu rabin. Pep Guardiola la wuxuu yiri Pep Guardiola war yahay baan xaggaaga soo maro. Pep wuxuu yiri Messi waan isku dhicin, odayaa tahay, anna waa duqoobay, adna waa duqowday, anna wara iga soo haray, qaylo inaan kugu qayliyo ma rabo. Ciyaartooyga Man City yiri qaylaan ku hayaa, darbaan ku hayaa, feeri farlaabaan ku hayaa, nin ixtiraam labaa tahay, inaan isku dhacno marmi yiri Messi ya inaan isku dhacno baan diidayaa yiri Messi. Marka Messi si kastuu isugu dayay markaas Pep Guardiola team isku biro biri guriga Messi lagu kulmay xataa Spain. Waxa weeyaan Pep wuu diiday in Messi Barca uu yimaado, macnaha Man City uu yimaado. Sababta ku aadan wuxuu yiri odayaal anaa isku dhacayna uu midda kale Messi dadkan si xuna u tababarsiya uu aniga wuxuu yiri waa tababarnaa xataa igu qayl hadaarta uu yiri taa Messi ka war beriga saasaa la yiri waa war siinaysa. Marka hadda waxaa leeyahay Pep asayba ka taalaa, tabar ma hayo, xaaladdu ku sugan weligiis ma gelin. Berigu Pep Guardiola soo baxayna Messi la soo bixiyey, hadda Messigii xaaladii ugu xumeed buu hadda galay, Messi baa ka saari karaa leeyahay. War ayaa sheegay, wargeysyo qaar ay qorayaan ayaa sheegaya Messi in Man City ay doonayso ugu yaraan 6 bilood oo amaah ah. David Beckham ma hor istaagi doonaa leeyahay Messi, maadaama 6 bilood soo socda Messi banooni ugu yaraan bilaha soo socda banooni aan ciyaari doonin, inuu Messi siiyo Kooxdu hadda uu yiraahdo Messi waan aadayaa, Beckham kuma hor istaagi doona leeyahay Inter Miami. Tuni markuu Miami ku biiray July 2023, waxa weeyaan ninkan 34 gool oo kooxda siiyey, 18na wuu caawiyey. Marka warkaas ayaa jira. Marka Man City maanta waxa weeyaan anigu meesha waxaan ku arkaa digdiglayaal, dad jikatooriyaal meeshaas waa ka dhammaadeen. Ya niman caafimaad oo xirfadlayaala meesha ku yaraadeen, way ku yaraadeen, waana sababta caawinada iyo goolasha u yaraadeen runtii. Oo marka warkaas waa jira. Hataa Sacuud Messi hataa waa arkay inuu dabaaldegay koobkii adduunka. Waxa weeyaan Messi saddexdii fanaanad ee uu ku qaaday saddexdii koob ugu dambeeyay waddankiisa gurigiisu dhinac ka dhigtay. Koob America lagu laatay kow, kii baahida isaga qaaday, World Cup lagu laatay labo, ku afjaray history koobka uu rabay weligiis, Copa America lagu laatay afar, intiiba gurigiisu dhigtay leeyahay runtii. Ma ilaawi karta Messi yaraanimada ninkuu shaqaysto waa Messi. Mugta waqtigan dambe unba u baahnaa koob adduun mooyaane iyo xulkiisa koob ugu baahnaa mooyaane. War Messi aan kuu sheegaa, yaa Messi ma og tahay 25 sano jir Messi banooni uu fariisan karay? Ilmahana maanta iyagoo yar yar wax ma tarayaan. War waxaanu niyo waa waxaan waxay tarayaan mala. Ilmihii maanta maalaa yacni waa iska ciyaar ciyaarayaan, war inay horumar sameeyaan ma rabaan. Qaar kalaabiyo iyo balaayo iyo inay meelaha muusiga u ordaan bay doonayaan. War ma og tahay Messi 20 jirkiisii banooni waa ka fariisan karay, keliya xulkiisa inuu koob qaadun baa u dhinaa. Yaa berigaas muxuu haystay ma taqaannaa? Waxaa la haystay afar Ballon d'Or la haystaa. Maanta qof muxuu dagaalamaa? Abaalmarin shakhsi Ballon d'Or buu dagaalamaa. Afar Ballon d'Or markaas la haystay 20 sano jir Messi. Yaa sidoo kale laba jeer Golden Shoe la haystay oo goolinta Yurub la haystay, saddex jeer Champions League la haystay. Messi markaas waxa la u dhinaa keliya wadankiisa inuu koob qaado u dhinaa. Waa kaad saddexdii sano ugu dambeeyay saddex koob iska daba qaad hadda lagu leeyahay fanaanadiisa meel dhigtay runtii. Yaa marka Messi u jeertay 25 sano jir wuxuu dhihi karaa aniga banooni ma rabay, waa ka duqoobay ciyaaraha hadda. Laakiin Messi wuxuu yidhi waa qalin jur, ugu dambeyntii koobkan xulkaa ii dhinaa. Yaa wax kale Ilaahay wuxuu yidhi wax walba banooni kare waa ii siiyey, maanta wax kale oo aan doonayo ma jirto yidhi runtii. Oo marka waxa weeyaan taasna waa taa baabaha 60 sano jir buu sac ugu dambe noqday, waa ta lawada hambalyaynayo. Hadda ninkaas isna da'yar maanta 406 gool buu haystaa, may 406 kulan 303 gool buu haystaa, 109 buu caawiyey. Muhiim macnaha World Cup baa la haystaa hadda, Champions League baa u dhiman oo Madrid ayuu u imaaday runtii inuu ku qaado uu doonayaa. Ziyech wuxuu sheegay inuu Galas tagay ka tagayo kooxda Galatasaray January. Wuxuu leeyahay nimankan aniga waxa weeyaan waa xumeeyeen uu leeyahay runtii, waana ka shalaynaya uu leeyahay inaan halkan imaado. Laacibkii hore kooxda Chelsea u dhaliyay 14 gool. Waxa weeyaan marka wuxuu sheegay Galatasaray waa igaga dhamaatay runtii. Ya marka Hesulan wuxuu leeyahay runtii maalin bay Ronaldo kala badashay mugta Asian Champions League marka la ciyaaray fanaanada. Wuxuu leeyahay fanaanada Ronaldo guys buu leeyahay runtii xataa ma soo shiirayso yiri, macnaha nin la jana fanaanada xirtuu leeyahay runtii. Ilmaha Ronaldo kool uu ka mid yahay mugtahay, waa ii soo carfaysa fanaanada ma urtuu leeyahay Ronaldo fanaanadiisa waa tuu carafsanayo. Waxaanu Hesulo sheegay habeenkii Ronaldo aan la ciyaarin uu yiri garoonka 40,000 oo taageerayaal ayaa daawanaya ciyaarta, laakiin markuu Ronaldo la bedelo leeyahay 20,000 oo taageerayaal ciyaarta ka baxay. Waa saameynta Ronaldo buu leeyahay runtii. Oo waana ninka la sheegay in hadda 23 season isku xiga aanu shabaq laga ilaalin karin, season gool la'aan u baxa ma jirto, waa 23 season lagu leeyahay runtii. Waa ka saacad ugu dambeyna wakiilkiisii ee la yidhaahdo Jorge Mendes wuxuu sheegay Ronaldo inuu sii wadi doono dhalinta, uuna yahay ciyaaryahanka ugu fiican historiga Kamaldaariga. Wuxuu leeyahay Ronaldo weligii legend buu ahaa, wuuna ahaanaya kii ugu fiican maqaarka uu ahaa, GOAT buu yahay buu leeyahay runtii. Walow ay ku kala tageen berigii uu ninkan u waayey in koox Yurub uu ninkan u raadiyo, taasoo keentay Ronaldo inuu Sacuudiga meelaha iska aado runtii. Manchester ka tagay wuxuu rabay koox Yurub inuu sii ciyaaro, Sacuudiga meelaha ma rabin. Marka Jorge Mendes wuxuu ku xanaaqay Ronaldo, wuxuu yidhi war Mendes soo bax, waxaa taraysa malane, koox fiican baad ii weysay buu leeyahay runtii. Marka waa ka marka lagaad wuxuu leeyahay si kastaba waa legend Ronaldo leeyahay runtii. Waa tii Ronaldo Sacuudiga uu aaday moogtahay, ilama shaqayn buuraniyo Sacuudi ayaa iga riday, laakiin maanta Sacuudiga wuu shidayaa. Hadda wuxuu leeyahay Ronaldo maalin World Cup markii lagu qabto uu Sacuudiga ku guuleystay 2004, wuxuu yidhi Ronaldo aniga ayaa qayb ka raggii Sacuudiga heerkan soo gaarsiiyey banooniga. Asxaabtay nabadgelyo.